Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamahayaa dhammaantiin, waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin meel walbato adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaskii waasyada, waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanaayeen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Uraa'unaa, Gersee Kuusaa, Haajaa Bakaja, Lagti Macali Shuuriye, Banaaweyn, shantaaba qabaqoorey. Reernabadii nolol, soo dhowaada. Aad iyo aad aad baan idinku faanaa. Share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba. Haddaad tahay Nabad iyo Nolol xalaal ah, gacantaada haiga hagran weligaa iyo Allaha, gacantaada igu magaraysaa, igu hiili dhab, share ku sii, gaarsii page walba. Mooryaantii baraha bulshada waa naqaban laayeen. Si kastoy noo dacweeyaan iyo wax kastoy sameeyaan, waanu soo taagannahay. Si kastoy magaca annaga hoos ugu dhigaan oo ama magacyo caaya aflagaaday noo bixiyaan, weli waa soo taagannaa. Waxaanu difaacanaynaa qarannimada Soomaaliyeed. Waad u jeedaan baraha bulshada, social media, dadka soo galo 80% si ay like iyo share iyo comment u helaan waxay dabada geliyeen qabaa'ilo. Nin walba qabiilkiisu WhatsApp u gelayaa, wuxuu leeyahay: "Reerkagayow iyo naadeertaydiyey iyo naadeerkaygiyow, ii share garee, ii comment garee, ii samee." Anigu waxaanahay muwaadinka keliya soo taagan ee ku faano waxa la yidhaahdo Nabad iyo Nolol, aaminay qarannimada Soomaaliya, aaminay baana oona cidna wacan, laakiin reer Nabad iyo Nolol oo deggan Shabeelooyinka, deggan Togdheer, deggan Awdal, deggan Jubbada Hoose, deggan Banaadir, ee waddaninimadu daacad ka tahay, dalkanna dareen u qabo, yaa idhaahdaa isku qabiil baan nahaye, share garee, gaarsii page walba. Aad iyo aad gacantaada un haygaha karna adiga. Annagu waa soo gelaynaa. Ramadaankii waa laga baxay, ciiddiina waa laga soo baxay, maasha Allah. Shaqadii iyo taraaggii baan dib ugu soo noqday, nin iska xamaashaana xooggii socon. Marka share garee cadaladan, gaarsii page walba, meel walba ku tuur, tusa ugaaskii ugaasyada, mucjisadii Facebooka ee Duqbilow Kablow Faarax yaa soo noqday, waa kan. Aad iyo aad halkaa markaa uga tago, share garee Nabadii Nolol, gaarsiiye page kale. Waxaan rabaa laba arrina kelinaan ka hadlo. Qodob koowaad waxa weeye ee dib u soo noqoshada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaabku ku soo noqonaya, qaabkaan ku soo noqonayno inaan wax yar idinka tataabto oo reer Nabad iyo Nololna moraalkiina uu cirka aadaan doonaya, insha Allah. Sidaan anigu u niyadsamahay ee niyaddeeda cirka u jirto, inay cirka u aadaan doonaya. Qodob kalen ka hadlayana waxa weeye walaashay fanaanadeenna Nimcadareen, maasha Allah, oo hees aan caadi ahayn soo saartay ee oo la qaaday ninkii la oranayay magaciisaaga maqnay, Hebelkaa Cajiin, oo maalin dhexdaasee Ramadaankii qabsaday oo la yidhi gabar Soomaaliyeed buu cadalo garaysaa, sawirro aan wanaagsanayn uu ka soo saaray. Nimco Nimcadareen oo ah fanaanad qaran, fanaanad Soomaaliyeed, ayadana waan falanqaynaya. Marka koowaad waan idiin kala horumarinaya siyaasadda, dib baan idinku yar dhigayaa. Taasu xiisay leedahay dib u soo noqoshadeenna iyo dib u curashada Soomaaliya ee Nabad iyo Nolol, ayadoo waan idin dul istaajinayaa, insha Allah, iyo guusha aan ka gaarnay nimankii mucaaradka ah een qabaa'ilada dabada u gelinay iyo qabiilka heerka uu maanta marayaan u caddaynayna oon tusayna. Reer Nabadii Nolol, share garaya cajaladan. Marka hore waxaan ku hormarayaa fanaanada qaran Nimco Dareen. Nimco, maasha Allah, waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashay Soomaali oo dhanna ay jecel yihiin wey. Hees waxay soo qaaday aan caadi ahayn, anigu waa dhegaystay. Hees aad iyo aad laxankeedii, muusigadeedii iyo codkeeda halaasiga ah si wanaagsan oo qurux badan aad magaranaysaa uga helayso. Nimco waxaan leeyahay waxay ka mid tahay gabdhaha fanaaniinta ee Soomaaliyeed ee heesaya. Marka waxaan leeyahay Daahir Calasow iyo cayayaankii watay iyo guruub fara badan wato, gabadha aad qabiilka suxulka ku gelilaysaan waxaa idin leeyahay ka joojiyo. Kuwiinna cirkaad geysaan oo waxaad tidhahdaan waa heblaayadeenni ee intaysa soo qaawisay yaad qaawanaantii iyo iyadoo magaranaysaayee faaxush wareejinayso yaad ku taageeraysaan. Aad iyo aad markay taa noqoto, taasaan idinka leeyahay. Tan kale ee ninkan Cajiin ee gabadhii Soomaaliyeed ee fanaanadda ahayd een anigu bartan oga hiiliyey cajaladda ka soo daayey ee Nimcadareen la haystay, horta taasi falanqayn bay u baahan tahay. Aad iyo aad falanqaynta u baahan tahay waxa weye, horta Nimcadareen cidna kale maysan tashanaynin fankeeda meesha uu marayo.
Tanna waxaa weeye waa complicated weeye, waa arrin complicated, ma garata? Nimco Dareen oo xaaladan ay taagan tahay bay ninkii hees la soo qaatay. Heestii wixii soo maray ka mayraa la yidhaahdaa aad iyo aad. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, aniga oo si dhexdhexaade fankan, maadaama aniga aan ku soo jiri jiray oon ku faqriyey oo faqri dartiis aan uga cararay, inaan wax yar idinka tataabto. Daahir iyo dadka magaranaysaa iyo mooryaanta ee qabyaaladda iyo qurunka Nimcadareen raba inay dharka iyo uga fiiqdaan, jawaab horaan idin siiyey. Marka tan markaan falanqaynayn oo daacad laga yahay Nimcadareen iyo fanaaniinta iyo arrinta siday ku timid iyo anoo fanka ku jiro oo ku soo faqriyey oo gaajo iyo abaar iyo meel xun inaad taagnaatid aan oga soo cararay, waan ku jir jiranay. Reer Minnesota iyo reer Minneapolis oo dhan way garanayaan aad iyo aad. Waa gaajo wey, waa tuugsanaysaa, $20 baad tuugsanaysaa aad iyo aad. Haddana YouTube-kay qurxiyaan. Marka Nimcadareen arrintan iyo wiil kale la soo qaato, horta ogaada Soomaaliyeed, ee dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka fanaaniinta ah iyo dadka nagan meeshan ka qaylqayliya Facebook waa la wada waalaya. Nin walba asaa isla hadlay. Horta waa dad wada waalan oo xanuunsanayo haddii ay waayaan attention. Hadalkaadu dhegeyso, hadday attention waayaan oo cid ka hadasho iyo cid sheegsheegta ay waayaan, siyaasiyiinta iyo fanaaniinta iyo kuwan waalanay social media ka hadla way xanuunsanayaan, xanuun baa ku dhacay. Marka meel walbo oo ma garanaysaaye hadalkooda lagu soo qaadi karo oo magacooda lagu sheegi karo, waa dalaq bay dhahayaan, dalaq bay soo ororayaan aad iyo aad. Anaa ka mid ah hadda meeshan. Aniga yaa igu talagalay inaan Nimcadareen iyo hebelkaa Cajuun iyo inaan ka hadla? Yaa igu talagalay? Adaan ku diira, cidna iguma talagalay. Laakiin waan maadaama aan ka mid ahay dadkan qaylinayo ee social mediaha dhex taagan ee qararacda ku haya aan ka mid ahay, oo anigu balwadaydii noqoto oon la mid ahay kuwaan qaylinayo, haddana waa kan way dhex taagan. Yaa ii dirsaday? Ma cid baa ii dirtoo tiri ka hadal? Maya, waan ka hadlay. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan ood fahantaan oo lagu dawaqin dadkan muraayadaha hor taagan ee isduubo, ama fanaan ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama keegaa dhawaaqaya ha noqdo ama kuwa faraha badan ee mooryaanta ah ee qabyaaladii qurunka aaminsan ha noqdo. Horta waa dad wada attention seeker ah oo in la wada arko, la maqlo, oy meel walba dalaq yidhaahdaan diyaar wey. Marka Nimcana fanaaniintaasi oo aaminsan in magacooda meel la sheegsheego yay ka mid tahay. Keligeedna ma, fanaaniin fara badan oo aad u tara badan baa jiro, aad iyo aad oo aad iyo aad u tara badan. Ilaa xaaladda xataa ninkan iyo gabadhii waad la socoteen. Anigu runtaa ka hadlaa, waxba ma qariyo, magaraysa? Hadalkoo sidiisii ah oo cad oo aan gabasho lahayn bay dugsi. Marka Nimcadareen, maasha Allah, walaashay, maadaama muddo 20 sana ay fanka ku soo jirtay oo heeso badan oo aan caadi ahayn ay qaaday oo old school iyo new schoolba labadaba ay ka mid tahay, fursaddan marka fanaaniintu inta badan waa isximiyaan, waa isku dhagaan, waa isqanjiriyaan. Waxaa weeye hebel hebel hoosu dhig, hebel showgiisii ma kala kicin, heblaayo showgeedii waa kala kacay, heblaayo anaa ma garanaysaa maanta social media haysto weeyaan aad iyo aad. Marka halkan waxaan rabaa wax yaraan idinka tuso. Dadka fanaaniinta horta iyo carruurta yar ee laba jirka waa isku mid weeye 80%. Gabadha walaalanahay hadalkaa igu tiri aad baan u qas, sababtoo ah fanaaniintu inta badan waxaa weeye waxay jecel yihiin oy ka hadlaan, oo kuwa gaalada iyo kuwa Soomaalida ahba labadaba waxay jecel yihiin mar walba inay spotlightka saaraadaan oy mar walba shaashadda kore saaraadaan, oo magacoodu ama xumaanna ha noqdo ama ficnaan ha noqdo ama hees u kala kacda ha noqdo, in la spotlightka ay saaraadaan. Marka Nimcadareen walaashay, maasha Allah, fanaaniinta faraha badan ee wada attention seekerka ah yay ka mid tahay. Marka ceeb male, cayna male, aflagaadana male. Qabiil in lagu takooro oo lagu aflagaadayana ayar aad baa laga soo horjeeda arrinta ayada. Ayagoo fanaaniin baa arrintan gartay. Cajuunkanna waa fanaan, waa siday sheegayaan. Anigu inkastoon aad uga xumaaday gabadhii Safiya Tusma ahayd ee uu sawirkeedii iyo wixii foosh xumaa iyo daraamarkii qaabka darraa ee bisha Ramadaan ku soo aaday, ananoo maadaamaan gabdhaha u heliya aan aad uga xumaaday. Waxaa weeye haddana ilama fiicnay, laakiin haddana maadaama ay fanaaniin yihiin oo ay iswada suxulka isku dhufanayaan oo attentionkii iyo in Duqbilow ka hadlay iyo in Daahir Calishow ka hadlay iyo in Shiina Taaj uu ka hadlay inay la falaanqeeyo ay diyaar u yihiin. Marka dee Nimco yaana laga dhigin tuka cambaarlayaa laga dhigin. Marka si degan oo qurux badan loo falanqeeyo. Anigu marka waxaan leeyahay halkaa hadalkaas fanaaniinta uga tagayo. Marka Nimco Dareen ayada iyo fanaaniintu qaabkay u dhaqmaan waa qaabkaas. Marka qaab ka duwan ayadu ma ay samayn. Marka taageerana waa leedahay.
Dad aan taageerinna waa jiraan, laakiin anigu mar walba gabdhaha dhinacooda lagama maro. Waxaan aad uga xumahay oon aad iyo aad u cambaaraynayaa oon leeyahay, Nimcoy, legend baa tahay, meeshanna meel yaro wanaagsanayd ma ahan leh, laakiin de fanaan baa tahay oo xaq baad u leedahay, cidna kala tashan maysid. In gabadhii Safiya Tusmaheede, inkastoo dee hadalkii annagoo aan ku difaacnay gadaal nooga daba yimid oo wixii riwaayad iyo prank-i bay noqdeen la yidhi, haddana dee gabadhii waa isyara ciilaysaa Nimcoy oo garanaysaaye aad iyo aad xaaladdu marku waa Bariga Dhexe, idinkaa fanaaniina hoos wada hadla. Marka waxaan leeyahay, Nimcoy, guulayso ee cadowgaagana hoosa habaro, laakiin aad iyo aad baan oga xumahay in magaraysaa xaaladaasoo taagneed la yidhaahdo wixii ku soo maray nin magaraysaa ardaale oo yara sakajaan, waa yara sakajaan, gabdhaha suusaa uga daba meeraysanayaayo oo intuu ragga soo dhexgeli lahaa aadi. Marka isagana ku fogaan maayo, waa fanaan waraabwaha Soomaaliyeed wey. Laakiin waxaan leeyahay kuwa qabyaaladda u bedelay oo weliba ugu horreeya Daahir adeer ka daada, kuwiinaba ayagoo magaranaysaa baaladii garbaha la gashanaya aan gashanayn yay bahasha ruuxayaan. Marka ha isku day inaad tiraahda magaranaysaa xaggan kale iyo bahashu ma jirto, magaranaysaa aad iyo Nimcadare waa fanaan Soomaaliyeed, waa laandheera, laandheera dhashay. Ilaahay baa 8 milyan iyo 100 milyan dhex dhigay. Ha haysta ma ahee, ha noo waalaata hadday rabto. Annagaa saa ku wadanayno maalinta wax laga soo duubana annagaa difaacin halkaas istaagana. Waxaan leenahay waraa gabadhanada maxaa aad iyo aad. Marka halkaasaa Nimco kaga tagaa, guulaysaa ku leeyahay. Fanaaniintuna anaa kusoo faqriyay. Wallaahi qof fanaana, nin iyo naag, wax sharaf leh haba yaraatee ma jirto. Gaajaa wada hayso, afkaasaa wada dixire ka galay. Waxaa weeye shaqada xataa waa ka wahsanayaanoo caaw dhan muusig iyo balaayay iyo meel magaraysaa qaab daran baysa waa dhex joogi jirta. Anoo camalaale hadda laandheerahayga laandheeru dhalay ee intuu fanki ka baxay dhinaca Ilaahay u jeedsadoo toobad keenay, siyaasaddoon maalmaal dhacdhac ka siiyo oo taraagga saaranoo shaqaysanayo bayjeega soo gelaya aad iyo magaraysaa aad iyo YouTube leydan ayagana waa iska laandheere. Halkaasaan waxaan kaga tegayaa fanki. Aniguna YouTube malihi, YouTubena waxaan ku nacay oon ku diidoon cajalad iyo dadkan irsaaqada ka raadiya aanan oga mid ahayn. Waxa weeye Maraykan baan deganahayo, YouTube-kana saqajaan lacag yaroo qaab daran oo $50 iyo $60 buu dadka siiyaa oo magaraysaa bahdil. Marka ninkayga weyne taraagga iska wato, IRS qolo la yidhaahdo oo magaraysaa canshuurta Maraykanka yaa $50 oo YouTube ii soo diray bay 2 sano iga daba imaanaya. Markaasaa leey 3000 bixi, $50 ama $100 ama $1000 buu, markaasaa $5,000 qolada IRS ta bixi ley. Saa darteed baan marka YouTube aanan cajaladna u gelinin, lacagna uga raadin. Marka maasha Allah, nin xooggiisaas ordo oo magaranaysaa aad iyo aad u ordaa. Halkaasaan kaga tegaya YouTube-kii iyo magaranaysaa Nimco guulaysanaa haniyad jaban. Fanaaniintaasaad ka mid tahay, magaranaysaa iswada qaawinayo, xijaabada xirayo, wada heesayo ee wada attention seekerka ayaa ka mid tahay, niyad jaban. Laakiin walaashaa Safiyo inaad waxoogoo yar u yara hiilisay aheedo maadaamaad dumar tahay, ayagana halkaasa kaga tegaya. Waxaa rabaa siyaasadda ku fiicnahay wanaad ugu fiicnaa inaan siyaasadda wax yar galaan doonaya. Aad iyo aad soo dhawaada reernabadii nolol. Aniga kuma fiicni arrimahan fanka iyo domestic iyo kuma hadalkayga kulul waa dhimbiil dab e wey, qofkii way taabanaysaa, magaraysaa aad siday tahay yay u taabanaysaa. Waad aragtay rag badan oo siyaasiyiin ah oo kuleelka hadalkayga intuu gaaro, ma garanaysaaye, siyaasadoodii hadalkayga ku dawaqaya badan waad aragtay baan malaynaya aad iyo aad. Marka taas halkaasaan kaga tagayaa, siyaasaddii baa dib ugu soo noqonaya. Reer Nabad iyo Nolol waan guulaysanay, maasha Allah. Waxaan ka guulaysanay cadowgii Soomaaliyeed, waxaan ka guulaysanay Imaaraad, waxaan ka guulaysanay qolyihii dalkanaga damacsanaa inay burburiyaan. Sababtaan ku guulaysanayna waan idiin qodobeynayaa, dhegaysta. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu soo noqonayaa sidaan wadkayga u hubo. Ilaahay tiisha meesha waa ku jirtaa, laakiin wuu soo noqonaya 80%. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dib ugu soo noqonayaa madaxweynenimada dalkeenna Soomaaliya. Wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya laba jeer loo doortay. Taariikhdaas ayuu xoqon doonaa, radiallahu canhu, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa xaqiiq wey. Dhegaysta marka siduu ku soo noqonayo iyo qorshaha dib u curashada Soomaaliya ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol ay wadaan idiin qodobaynaya, dhegaysta. Nimankan mucaaradka ah ee madaxtinimada dalka Soomaaliya u ordayo ay kaga dhegtay doorashada dadban, ay doorashada dadban kaga dhegtay, waxay liideen oy hoos u dhigeen baarlamaankii Soomaaliya oy qabaa'ilada Soomaaliyeed soo dooranayeen. Yay liideen, awooddiisii bay hoos u dhigeen, dood badan bay geliyeen. Waad ogtihiin.
Waa qodob koowaada, dhegeysta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baarlamaanka Soomaaliyeed oo qabaa'ilada lagu soo doorto, qaabkuu doono ha noqdee, yuu awood siiyey oo karaamo siiyey oo uu sharaf siiyey. Dhegaysta hadalka, waa qodobka ugu horreeya. Baarlamaanka Soomaaliyeed ee imaan doonaya, kuwa hadda joogee soo noqon doono, waxay og yihiin oy dareensan yihiin ayagoo qabiil ku imaanaya haddana in mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu awooddoodii dastuuriga ahayd ee baarlamaaniga ahayd uu miiska u saaray. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waa adoo kale iska soo qaad, adiga i daawanaya hadda oo gabar iyo wiil ah weeyaan wax baarlamaan ku jiro. Ninku yasayo oo hoos kuu dhigayo oo dastuuriga awooddii uu ku siiyey inuu kaa qaado doonayo oo qabiil iyo magaranaysa qori aaminsan iyo afar nina inay miis intay fadhiisato awooddaadii kaa xayuubiyaan oo dadkii adigaad matalaysa awooddiisi ay xayuubiyaan, waxa weeye waa diidaysaa. Waxaad oggolaanaysaa ninka kuu qirsan ee adigu inaad tahay qof nool oo bini'aadan ah oo mas-uul ah oo la soo doortay oo matalaya dalkii Soomaaliya, ummadda Soomaaliya matalaya. Qofka kuu qirsan yaad mar walba dhinaciisa maraysaaye, dhegeyso. Sidaasaa marka madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo qodobka ugu horreeyo ee ugu horreeyaan idiin sheegay dib curashada kaas weeye. Baarlamaanka uu ku noqonayey ee ayagu durayeen taas weeye, dhegaysta. Waana cabsida ugu faraha badan ee jirta. Isla qodobkay ku dheganaayeen ahaa doorashada dadban ee baarlamaanka uu dooran doono madaxweynaha yaa shaki badan ayagii ka galay. Waa garan waayeen qaab ay baarlamaanka dhinaciisa u maraan, waa garan waayeen qaab ay baarlamaanka ku kasbadaan, waa garan waayeen. Heer waxay gaareen inay qori qaataan oy qabaa'il dabada geliyaan. Dhegaysa dalkaas. Baarlamaanka Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo awooddoodii buu miiska u saaray, sharaftoodii buu miiska u saaray. Qolyahan mucaaradka sheegtana baarlamaankiibay sharafta ka qaadeen, karaamadii bay ka qaadeen. Waxay yidhaahdeen baarlamaanka awood ma leh. Waxay ku tilmaameen baarlamaanka qolaha aqalka hoose iyo aqalka saraba labadaba waxay ku tilmaameen dad ma garanaysaa looma ooyaane. Waana dadkii matalayey ummadda Soomaaliya, waana dadkii dooranayay madaxweynaha Soomaaliya. Geebkaasuu madaxweynaha u ciyaaray waa qodob koowaad, uuna kaga guulaysta. Qodobka labaad baan idiin sheegaya, dhegeysta. Dib u curashada niyadiinna kor ha aada, reer Nabad iyo Nolol, oo guulaysta oo moraalkanaga cirka ha jiro oo aan ka guulaysanna mooryaanta meesha hoose ka hadlayso ee qabyaalada aaminsan een ogayn waxa ay qodobeynayaan, aan la soconin. Wayna ka guulaysana. Wax annagu waa qodobaysay. Baarlamaankii baan qalbigoodii iyo niyadoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii uu madaxweynahanaga dib ugu soo celiyey. Ood arkayseen dareenkooda gabdhaha Soomaaliyeed ee qurquruxda badan iyo odayaasha Soomaaliyeed ee adeeradanada ee aqli saaxiibka ee baarlamaanka ku jiro siday ugu riyaaqayeen in darajadooda dib lagu soo celiyo. Waad arkayseen siday mucaaradka qabyaalanteed dibada geliyeen. Ma qabiil iyo shirkoola dad dooranay? Waa may. Dhegeyst, ma shirkoole iyo qabiil iyo qori baa dad dooranay? Waa may. Doorashada loo socdo waa doorasho baarlamaan uu rudayo. Qodobkaasi waan kaga guulaysanay, waana ka haysanaa, waana garan laayihiin ilaa ay hadda meel ay ka aadaan iyo meel ay ka soo qabtaan waa garan laayihin, waana dawaqsan. Qodobkaa waan kaga guulaysanaynaa, niyadda gashta reer Nabadino. Qodobka labaad baan idiin sheegay, dhegeysta. Ninkii Axmed Madoobe ahaa iyo ninkii Deni ahaa waa kala dhaqaaqeen. Axmed Madoobe, haddaad og tihiin, 2019-kii bishii sideedaad caanuu isku shubay. Caagad caana oo kaloo kale intuu qaatay yuu isku shubay. Wuxuu yidhi: "Waxaanahay madaxweynaha Jubbaland, anigaa isdoortay," buu yidhi. Dood badan baa ka timid. Waa tuu cirkii dhulka xirtay oo Kenya keliya cirka u soo daayay. Uu yidhi: "Kenya ii imow." Aadan Barre Ducaale uu oran jiray uusi uusi uu ka sheekay jiray. Axmed Madoobe waatay dowladda ka hor timid, beesha caalamkii dowladdii markay isku noqotay oo dood badan la gaaray, Axmed Madoobe waxaa loo sii daayey muddo 2 sano ku meel gaara inuu qaato. Axmed Madoobe waxa uu la ordayey ee uu la dagaalamayey ee xildhibaanada ka imaan doona deegaankiisa oo uu gacmaha weystay ee uu Xasan Firimbi iyo balaayo iyo hoosta weystay waxa ahayd in Axmed Madoobe loo aqoonsado inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland ee asaga uu isdoortay ee isdhaariyey, in dowladda Soomaaliya ay u aqoonsato. Kenya waa aqoonsatay, meelo badan waa laga aqoonsaday, Deni baa aqoonsaday. Waxa waa u shaqey weyse, dhaqaalo badan iyo howlo badan baa ka xir aad iyo aad halkeeda aadhiso. Axmed Madoobe waataan maalin dhexdaasanoo life ku jiro idinku iri si unbu Axmed Madoobe Villa Soomaaliya tuunba ugu soo tuurtay. Axmed Madoobe wada hadal badan oo socday, Cabdi Cali Raage iyo Farmaajo iyo rag badan oo socday, Axmed Madoobe wuxuu Farmaajo iyo Villa Soomaaliya iyo dowladdanadii kula heshiiyey Nabadii Nolol inuu yidhi: "Walaalayaalow, walaalayaalow, waxa weeye waan idin taageerayaa, ma garanaya ninkan Deni la yidhaahdo daba sababa u daba socda garan maayo, nimanka Imaaraadka ahaana si unbay iga goosaystaano waxbay igu dareemaya, waxbaa socda," buu yidhi. Anigu de Korkaasaa ka goostaa hadalkoo sidiiseedii kusoo tuurima. Axmedoobe iyo dowladda Soomaaliya waxay ku heshiiyeen in 4tii sano loo fasaxo, waana sababta hadda uu u bilaabay. Ogaada, muddo 2 sana Axmed Madoobe wasiirna ma soo magacaabin, agaasimana ma soo magacaabin. Dowladdii markay hadda u ogolaatay, waad maqli doontaan hadalkan aad dhegeyso, waad maqli doontaan. Dowladdu waxay u ogolaatay inuu labadiisa sano kale uu dhammaysto, dowladda la shaqeeyo, cadaadiskii faraha badnaa ee Gada iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe uu ka wadana uu sii daayo, oo uu magaranaysaa maadaama baashu ay xiniya taabasho dhinaca kale Muqdisho ka bilaabatay, in magaranaysaa isagana dareen u yaro galo oo Maxamuud Sayid iyo rag badani taas idin dhex gelin maayo, laakiin the right time markay timaadaan idin daba geenaya. Laakiin saasaanteedii baa socoto oo hadalkan aan idiin sheegay dhegeyso. Axmed Madoobe markii labadii sano loo ogolaaday hadda ee 2 sanana uu soo dhamaystay, labadii sane kalena loo ogolaaday, iyo wuxuu bilaabay hadda inuu wasiiradii Jubbaland ee u xayiraa aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya inuu hadda bilaabo inuu soo magacaabo. Qaarkood hadda wuu diyaariyey, qaarna wuu ku dhawaaqay, qaarna wuu ku dhawaaqi doonaa. Howlo badan baa daba socda halkaana. Axmed Madoobe oo gobolkii ugu weynaa dalka Soomaaliya oo Jubbaland la oranaya gacanta ku hayo oo mindi dhuun lafta laf dhuun gashay nagu noqday, yaan asagiina kala furfurnay oo dhinaca dowladda soo maray. Waa qodobka labaad. Dib u curashaa bilaabanaysa reer Nabad iyo Nolol. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu soo noqonayaa, 80% wuxuu ku soo noqonayaa madaxtinimada dalka Soomaaliya. Mucaaradkan qabiilaysan ee qabyaalada dabada geliyey, een ogeyn meesha ay doorashada ka dhacayso, ee isku dayay inay dalkii fawda geliyaan, ee isku dayay in magaraysaa dalkii dagaal sukeeya dib loogu celiyo, wax ay gacanta ku hayaan male. Kala shaki baa dhexdoodii soo galay. Waad arkaysaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gruubkiisii waxay taageerayaan ra'iisul wasaarihii ay isku reerka ahaayeen. Waad arkaysaan ninkii ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaraysaa Cosoble oo beel isku beel ka soo jeedo oo mucaarad sheeganaya, ra'iisul wasaarihii bay leeyihiin. Kalsooni baa kala noqonay, kalsooni kale ma aysan noqon. Shaki badan baa jiro, wax badan bay daraysan yihiin. Waxay arkeen in la jecel yahay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaasaan rabay inaan idinka dhaadhiciyo. Live-kiibaa inoo bilaabanayo, difaaciibaa inoo bilaabanayo. Reer Nabad inol, waxaan rabaa inaadan caajisin, gacmaha ka shaqaysiisaan dowladnimada Soomaaliyana. Af baan ku difaacaynaa. 4 years baa madaxweynaha naga garab taagnay. Kuwa qabyaaladda aaminsan waad aragteen ee reeraha dabada geliy, hadalkiiba ka soo wada xirmayo. Markaan horay baan idinku sheegay, waxaan idinku yidhi say reer kore u difaacayaan, baashu markay hoos ka bilaabato yay shaki kala gelayaan, meel ay difaacaan ayay garan lahay. Laakiin laandheeraha laandheeruhu dhalay iyo laandheerayaasha reer Nabad inol, qadiyad aan difaacanno oon ku dagaalgalno oo wiilal ciidamo wato, darees wato ay nagu garab taagan yihiin, oo dalkii Soomaaliya caalankii aan huwannahay, oo qabiil walboo Soomaaliyeed leh oo qadiyadooda Nabad iyo Nolol tahay ayaanu nahay. Hadal naga xirmi maayo, hadal inaga xirmi maayo. Hadalkeenna xiisuu yeelanayaa, dadkaa jeclaanayo, dowladnimadaan baraynaa, naga adkaan maayaan. U fiirsada mooryaantu reerkanaga, ciddannada, qabiilkanaga, marka tooda la galana waa sii kala dhacayaan. Tusaale, saaxiibka Cabdiqaadir Boos shalay suu Hawiye u difaacaya, maanta wuxuu taagan yahay wacayslaanahay Xasan Baygu reere, Xasan Sheekh Maxamed, ninka la yidhahda Sheekh Shariif Sheekh Axmed way Harte Abgaal dooni maayo, ninka la yidhahdo Leheley baa la yidhahda dooni maayo, Habargidirtii baa ku kacayso, Warsageligii baa ku kacaya oo Harte Abgaalka ku kacayo. Magaraysa, aad iyo aad baashu way qasan tahay. Baashan waxaa guulaysanayo reer Nabad Nolol. Duqbiloon wuu guulaysanaya. Shaqadii baan dib ugu soo noqday. Yaa Rasaaq yaa Fataax baan leeyahay. Share gareeya cajaladu. Asalaamu calaykum.